In ka badan dagaal socday 15 bilood oo aysan labada dhinac waxba isula hadhin, hadda labada dhinac miiska ayay isugu yimaadeen, waxayna sheegeen in wada hadal ay labadu diyaar u yihiin. Dowladda federaalka Itoobiya qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in toddoba xubnood ay magacowday in ay Itoobiya ku matalaan wadahadallada, kuwaas oo uu hogaaminayo Demeke Mekonnen, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya. Wadahadalladaasi maxaa laga filan karaa?
Qofku markuu noolaado, mararka qaarkood muddo, taariikhdu wax badan ayay ku tusaysaa. Waxaan arki jiray dowladdii TPLF-ta oo ururada mucaaridka ah tidhaahdaa, "Ururada mucaaridkaa baan wadahadal la gelaynaa." Yani TPLF oo doonaysa wadahadal baan la gelaynaa. Waxaan xusuustaa TPLF oo le ONLF baan wadahadal la gelaynaa, oo aan muddo wada hadalkaasi socdeen. Anigu dhinaca ONLFta ugu jiri jiray, aan iyaga wakiilka ahaa. Waxaanan arki jiray wakhtiga iyadaa ONLF oo shuruuda ku xidha iyo TPLF oo shuruuda ku xidha, yacni wadahadalka in la galo oo labada dhinac ee fariin qaadayaasha lasoo mariyo xagga Etoobiya ama xagga TPLF-ta, uu nin Professor Efrem la odhan jiray u qaabilsanaa, xagga ONLFta anigu aan u qaabilsanaa. Hadda waxaan uga socdaa, wadahadal baa waxa wadagelaya baa tidhi TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Marka Ilaahay baa qadaray dee, iyadoo iyadu tidhaahdaa ururo mucaarida baanu wadahadal la gelaynaa oo wixii aanu nidhaahna ha yeeleen tidhaahdaa, ayuun baanu usoo goobjoog usoo ahaan jirree. Dee maanta taariikhdaa waxayna leedahay iyagii oo la leeyahay wadahadallaa ayaa laydiin ogol yahay inaad dowladda federaalka la gashaan, oo shuruuddii ay waagaa iyaga lagu xidhi jiray iyagu hadda ay wax ku xidhayaan, dowladda federaalkuna ay hadda iyaga ku xidhayso shuruuddii ay wax ku xidhi jireen. Marka hadda haddiiba ay dhacoba inuu wadahadalkaasi markaa dhaco, de horta wadahadalku faa'iida wuxuu ugu jiraa cid kasta oo nabadgelyada iyo horumarka Itoobiya doonaysa. Ciddii wadahadalka doonaysa inuu dalka nabadi ka dhacdo, horumar la gaadho, Itoobiya dhisanto, dhaqaalaheedu abuurmo, de waxa u fiican inay wadahadal iyo nabad wada qaataan. Sidaa daraaddeed waxa keliyan hadda dee ka fili karaa uun wadahadalka waxa weeyaan in wadahadal la isugu yimaado, labada dhinac ay isugu yimaadaan, iyadoo qolo waliba ay shuruudahooda wadato. Marka waxaanan garanaynin in qolo walba shuruuddeeda laga ogolaan iyo inaan shuruuddeeda laga ogolaanayn. Tusaale ahaan, TPLF waxay wadataa shuruudihii ay ONLF wadatay. Saddexdii shuruudood ee waaga ONLF wadatay ayay wataan, oo maxay yihiin? In lagu qabto dal dhexdhexaada, meel nabadgelyaa iyo cid goobjoogayaala ina dhexdhexaadsa. Saddexdaa qodob Tigreegii maanta saddexdii qodob bay iyaguna leeyihiin waa ina intaa la helaa. Dowladda federaalkuna shuruuddii waagaa lagu xidhaayay bay ku xidhayaanoo si kale u duwan. Waagaa hore TPLF waxay odhan jirtay waa inaad constitutionka Itoobiya ogolaataan marka koowaad. Kuwana maanta waxaa la leeyahay waa inaad dowladda federaalka, maamulka dowladda federaalka ee xisbiga PP hogaaminayo, idinku waa inaad maanta ictiraaftaan ood ogolaataan ayaa lagu xidhaya. Marka waxaan ka filaynaa waxa weeye keligood maaha waxa waanwaanta iyo wadahadallada wadee, wadahadalladii waanwaanta cid kalaa wado oo iyaga waa lagu fulinayaa uno ka dambeeyayaal baa jire. Iyaga iyo ka dambeeyayaashu inay wada jir isugu iman doonaan, inay wadahadalkaa maanta uu dhaco ayaa suurtagala.
Itoobiya iyo Eritrea oo xilligan warar hoose sheegayaan in xaalkooda edluuto, islamarkaana safaaradda ay Eritrea ku lahayd Itoobiya ay ka raratay sababo la xidhiidha wadahadalka ay Itoobiya sheegtay in ay la gelayso TPLF. Waxaynu ka ognahay xaalka hadda u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea, oo ognahay in Eritrea xilligii dagaalka lagu qaaday TPLF ay xoog ku lahayd dagaalkaasi iyo saameyn weyn oo dhanka ciidamada ay ku lahayd, islamarkaana ay ciidamadoodu safka hore kaga jireen dagaalkii lagu qaaday TPLF.
Ku Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.